وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. أما بعد، walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Waa barnaamijkii aad sugayseen, barnaamijkii Qaylodhaan. Qaylodhaan. Walaalayaal, barnaamijkan magaca waxaan u bixinay sababihii uu ku baxay magaca Qaylodhaan, annagoo joogna dalka Denmark, anoo la joogo weliba sheekhayga aan jeclahay, Sheekh Maxamuud Abutalxa, ayaa oo duubayna markaa muxaadarooyin dhalinyaro Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, annagoo rabnay inaan baraarujin diineed u samayno, ayaa anigoo isdiyaarinaya markaa iyada ah, ayaa isaguna wuxuu eegayey barnaamijyo markaa uu sameeyey oo uu ku sameeyey oo ku jiray YouTube-ka, isagoo barnaamijyadii baaraya Sheekh Maxamuud, Allah xifdiye, ayaa waxaa isoo jiitay cod aan ka maqlay markaa YouTube-ka. Wuxuu ahaa ambulance ordayso, dhawaaqaysa, gaari booliis ah oo waawi waawi dhawaaqayo, waa waray, waa waray. Ma allaalihii markaa maqlay ayaan waxaan idhi, Sheekh Maxamuud, waa qaylodhaan, waa qaylodhaan, waa maxay? Barnaamijyo markaa mucjizadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo uu Sheekh Maxamuud markaa sameeyey ayaa qolo waxay u samaysay horudhac oo ay uga samaysay arrinkaa. Xalay oo kale waxaan ka hadlaynay aniga iyo isaga, waxaanu ka hadlaynay Ramadaankan in aan ummadda Soomaaliyeed ee sii le'anaysa, sii kala irdhoobaysa oo sii kala firdhanaysa, waddankan sii burburaya, in aanu u samayno qaylodhaan, olole inaanu u samayno, wacyigelin dheeraada inaan u samayna ayaanu xalay oo kale ka hadlaynay. Maantana waxaan maqlay dhawaaqa, waxaan idhi, wallaahi Sheekh Maxamuud, waa qaylodhaan. Maxaa wacay? Sidaad ogsoon tihiin, amblasta waxay la dhawaaqaysaa oo ay sidaa dhaawac, waxay leedahay ii baneeya waddada, ii baneeya. Naf bay rabtaa inay badbaadiso oo waxay ku socotaa cusbitaalkii. Gaariga booliiskana wuxuu la dhawaaqayaa oo uu cayrsanaya waa tuug kaa xadaya xoolaha dadweynaha, kaa wax dhacay, kaa wax dilay. Qof buu rabaa inuu soo qabto, ummad buu isna badbaadinayaa. Waa qayladhaan barnaamijkeenan. Barnaamijku waa qayladhaan. Waxaanu u qaylo dhaaminaynaa ummaddeena Soomaaliyeed meel walboo ay joogto oo ay caalamka uga nooshahay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, culimiyo caamo, madax iyo shacab ayaanu u qaylo dhaaminaynaa. Waxaanu u qaylo dhaaminaynaa kaa surwaalka ka dhacaya ee madaxa tidcan, ee geesaha xiran, kuusha xiran, dhegaha duran, kaasaan u qaylo dhaaminaynaa. Waxaan u qaylo dhaaminaynaa gabadheenaas madaxa coofkaa leh, surwaalka xiran sida raggii, qaawan, bishimaha guduudan, wejiga rinjiga leh ayaanu u qaylo dhaaminaynaa. Waxaanu u qaylo dhaaminaynaa kaa kale cunaya ribada, cunaya, dhuuqaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waxaan u qaylo dhaaminaynaa kaa kale ee isagana cunaya xoolaha agoonta, xoolaha agoonta kaa cunaya, kaa guryaha agoomaha ku jira, baabuurtii agoomaha ku raaxaysanaya, ayaanu leenahay innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran Wasayaslawna saciira. Waxaan u qaylo dhaaminaynaa kaa qoriga sita muddada 20-ka sana ah ee laayay ubadkeenii, baabi'iyey beerihii, guryihii burburiyey, waddankii fasahaadiyey. Kaa kalaanu u qaylo dhaaminaynaa isna mooryaanka ee waddada isbaarada dhigtay, furanaya gabdhaheenii, furanaya kaa kale hooyooyinkeenna garoobba ka dhigay, kaa kale dadkii qixiyey ayaanu u qaylinaynaa. Waxaanu u qaylo dhaaminaynaa madaxdeennaanu u qaylo dhaaminaynaa oo aanu leenahay waxa aad samaynaysaan iyo waxa aad ku hadlaysaan waa laidin weydiinayaa maalinka qiyaamaha. Ummadda malaayiinka ah ee aad madaxda u tihiin maalinka qiyaama haddaydan adduunkan u caadilnimo samaynin oo aadan xaqoodii siinin oo aydan xaqoodii siinin, maalinka qiyaamahay idin imanayaan oo ay farqi idin qabsanayaan oo ay idin weydiisanayaan xaqoodii. Xaqa bani aadamka ma dhumayo maadaama mas'uul aad tihiin. Ummaddeena Soomaaliyeed idaylkeed ayaanu u qayli dhaaminaynaa. Walaalayaal, barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa barnaamij furan oo taxano ah oo inoo socda habeen walbe haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ku bilaabaynaa Abaa Hurayra xadiis uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Muslim. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, fatuuba lilghurabaa. Islaamku wuxuu ku bilowday ghariib, isagoo daciif ah ayuu bilowday islaamka, isagoo aanan taag, isagoo taag daran ayuu bilowday, wuxuuna ku laaban doonaa taagdarridaas iyo ducfigaas iyo tabardarridaas ayuu dib ugu laaban doonaa. Waxaa iskale nolosha sacaadada ah aakhiro, waxay indhuhu ku qabowsadaan nolol wanaagsan, janno waxa iska leh dadka qurabada ah ee wakhtiga islaamku daciifo ku dhega diintooda ayaa iska leh. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin xadiiskan horta wuxuu inala socon doonaa ilaa iyo 6da cishee ugu horreysa haddii Ilaahay idmo. Waa inaan dul istaagnaa sidii islaamku ku bilowday. Ma aha inaan taan fasirna aan ka tagno, waa in aan xoogaha dhex gallaa oo aan caddaynaa dadkeenna Soomaaliyeedna aan u caddaynaa islaamka sidii uu ku bilowday, ghariibnimadii uu ku bilowday, muxuu ahaa ducfigii ku bilowday, ma ducfigaas unbuu ku jiray oo uu ku laaban doonaa, mise cizi ayuu helay, sharaf ayuu helay, madax ayuu kor u qaaday, caalamkii oo dhan buu maaragtaa gaaray, yaa gaarsiiyey, siyaabihii uu ku gaaray. Waxaasoo dhan waa inaan dul istaagnaa. Bada'a alislaamu ghariiban, islaamku wuxuu ku bilowday ghariib ayuu ku bilowday. Haddii ghariibnimadan ay tahay islaamka lafsadiisu ka diin ahaan in ghariib uu ahaa diin ahaan, ghariibnimada haddaan u celino diinta waa macno sax ah, oo waa kay dhihi jireen markii islaamku rasuulka uu keenay sala allahu calayhi wasalam, waa kay dhaheen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ilaahayadii 360-ka iyo intaasoo ka badan, ilaahyadaa faraha badan miyuu soo ururiyey Muxamed oo uu ka yeelay hal ilaah? Wallaahi waa shay lala yaaba, waa wax lala yaaba. Hal ilaah oo aan la arkaynin muxuu noo qaban karaayaa? Ilaah aan loo jeedin, ilaah aan la xardhi karin, ilaah aan loo tegi karin, la dhudhunkan karin, la taaban karin, loo xiri karin xulliyaad iyo jawaahir loo xili karin, catar la marin karin, ilaahyo aynaan u jeedin, yaa ilaahaas muxuu qaban karaa? 360 ilaah ayaa wax noo tarila yacni. Ayib, waa kay haddana mar kale leeyihiin maa samicnaa bihada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq. Diimihii hore awowyaalkeen, diimihii aan ka soo gaaray, diimihii kale nasaara, dowladaha nagu hareeraysan diimahooda, yacni kama aynaan maqlin hal ilaah oo keliya hala caabudo. Yaa wuxuu Muxamed wato waa been abuur, ghariib bay ku ahayd. Ayib, haddii macnuhu yahay Qurbanimada iyo daciifnimada iyo qariibnimada haddii loo celiyo ahelka dadka muslimiinta ah, yacni isla haddii loo celiyo dadka u nasab sheegtay diinta, waa macnaha adharka ahee ka sii wanaagsan weeyaan. Nacam, maxaa wacay diinta tacliimaadkeeda oo dhan baa ghariib ahaa. Dadkii u nasab sheegtay ee qabsaday ee hoggaanka Alle iyo rasuul u dhiibtay ghariib bay noqdeen. Ghariibnimadana waxa weeyaan laba asbaab bay leedahay. Labada asbaabood oo ay leedahayna waxa weeyaan gurbat alwatan wa gurbat alxaal. Gurbat alwatan, qofka waddankiisa markuu ka soo tago oo uu waddan uusan aqoonin u yimaado, waxa weeyaan waa ghariib. Halkaa hadduu fiiriyo dadka ma yaqaana, halkaa ma yaqaana, waddadaas ma yaqaana, hareerihiisoo dhan dadkaa eegaya oo la yaabaya, waa nin ghariib oo waa nin meeshii ku cusub. Ama gurbatulxaal, xaalkaaga haddii uu ka duwan yahay xaalka dadka kale ee hareerahaaga ah, iyaduna waa gurbo weeyaan. Dadkii oo dhan baa khamriga wada cabaya, adiguna waad ka dheeraatay oo khamriga cabbi maysid. Dadkii oo dhan baa sanamyo caabudaya, adiguna Ilaahay baad u sujuudaysaa. Dadkii oo dhan baa wada qaawan, adiguna waad asturan tahay, waad wada xijaaban tahay. Dadkii oo dhan baa garka xiiran, adiguna garkaagii calooshu jooga. Yacni xaaladaada ka duwan xaaladaha kale, waa gurbatulxaal. Walaalayaal, islaamkeennan wuxuu soo maray xaalad ducfi ah. Jacfar ibn Abi Taalib, daaciga kabiirka ah, daaciga jaliilka ah, sanadii lixaad siduu u yimid, sanadii shanaad ee bicthada siduu u yimid ardu Xabasha, wuxuu ka laabanayaa sanadii toddobaad ee hijrada, Khaybar markii la furiyay ayuu ka laabanayaa. Markuu ka soo laabtay ardu Xabasha, wuxuu la kulmay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii oo markaa iyana ka soo laabtay Khaybar, gacanta ku soo dhigay oo soo xoreeyey. Rasuulkii oo faraxsan, ku faraxsan Khaybar sala allahu calayhi wasalam, Khaybar furashadeedii, ayaa wuxuu arkayaa Jacfar oo isna ka yimid ardu Xabasha. Aad buu runtii u kala badbadanayaa xabiibkeenna. Markaasuu wuxuu dhahayaa: allama waxaan ku farxaa Khaybar furashadeeda mise daacigan weyn Jacfar imaanshihiisa ayaan ku farxaa? Jacfar ibn Abi Taalib ayaa marka wuxuu inoo sharxayaa islaamku siduu qariib ku ahaa. Markii islaamku imanayey, xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam uu la imanayey diinta, dhulku sidii uu ahaa, carabtu siday ahaayeen, nolosha ay ku noolaayeen, isagaa inoo sheegaya. Wuxuu leeyahay isagoo jooga ardu Xabasha, markuu Jacfar soo qaxay boqorkii Najaashi hortiisa, ayaa wuxuu leeyahay: kunnaa qawman ahla jaahiliya, waxaanu ahayn boqorow dad jaahiliin ah, aan waxba aqoonin, ummiyiin ah, waxna qorin waxna akhriyin ayaanu ahayn. Sidii hooyadood ku dhashay ayaanu ahayn. Sanamyadaanu caabudi jirnay, waxaanu cuni jirnay xaaraantaanu cuni jirnay oo meydkaanu cuni jirnay, jaarka ama deriska ayaanu ku xadgudbi jirnay oo aan colaadin jirnay oo aan wax u dhimi jirnay, aan dhibi jirnay, raximka waan goyn jirnay. Fiiri, raximka waa qaraabadii, ehelkii ya ayaanu goyn jirnay. Yacni umuuro noocaas oo kalea, fawaaxishtaan la imaan jirnay. Markaa kadib zinadii iyo qofka markuu dhergo oo bakti xaaraan ka dherga, diinna uunan lahayn, waxa weeyaan waa wax walba sida xoolihii ayuu ku dhaqaaqayaa. Markaasaanu fawaaxishta samayn jirnay. Ka weyn ee awoodda leh ee xoogga badan wuxuu ku dul istaagi jiray oo uu ku takarfiri jiray oo uu dili jiray kan daciifka ah, kaasuu dhici jiray. Xaaladdaasaan ku sugnayn waa xaalad xun, xaalad jaahiliin ah, dadka ummiyiin ay yihiin, sida hooyadood ku dhashay, khamriga la cabayo, asnaamta la caabudayo, jaarkii la dhibayo, raximkii la goynayo, fawaaxishtii la samaynayo. Yacni muslim iyo gaalba waa xaalad ayaan raalli ka ahayn ayaanu ku sugnayn. Xaaladda annagoo ku sugan waa xaalad yacni baabaha, mana aha ogow carabta oo dhan ma aha, waa yacni dad yar ayaa jiray oo nadiif ahaa. Ee waxaan ka hadlayaa waa majority, waa dadka badidii, inta badan dadka saas xaaladaas ay ku sugnaayeen. Xaaladdaa gudcurka ah, xaaladdaa qurmoon ayay ku sugnaayeen. Markaasaa waxaa noo yimid oo Ilaahay noo soo diray wiil aanu naqaano, Nasabkiisa aanu naqaano, waalidkii aanu naqaano, akhlaaqdiisa, ammaanadiisa, runsheegidiisa, yacni aanu naqaano oo aanu ka dheregsannahay, aan aad iyo aad u jecel lahay, ayuu Ilaahay noo soo diray. Wuxuu noola yimid tawxiid ayuu noola yimid, in aan keliyeyno Alle, Allihiina abuuray, in aan cibaadada u jihayno oo aanu ula jeesanno, hoggaankeenna u dhiibanno, oo aan ka tagna xoolahan, dhagxaantan, geedahan gacmaha aan ku qorannay ee aan caabudayno inaan iska dayno. Ayo wuxuu noo keenay oo uuna amrayaa in aan tukanno, in aan ka tagno marka hore meydka aan cunayno, in aan jaarka ixtiraamno, qaraabada xiriirino, zinada ka fogaano, yacni waxyaabihii xuxumaa oo dhan ayuu naga reebay. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasaa wuxuuna farayaa inaan ehelkii xiriirino, inaan xiriirino ma aragtaa jaarkii, inaan u ixsaan fallo, in aan xalaasha inaan raadsanno, in aan ma aragta wax walboo nafsada insaanka, ma aha muslim oo qura, insaanka oo dhan, gaal iyo muslim, waxyaaba ay isku raacsan yihiin oo dee kuba dhisan nolosheenna in aan samayno. Allahu akbar. Markaasaa qoomkeenii markaasayna colaadiyeen. Maxaa wacay? Maxamed wuxuu la yimid sala allahu calayhi wasalam, Moxamed wuxuu la yimid waxyaaba ka soo horjeeda dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo caadadoodan xun, wax ka soo horjeeduu la yimid. Xaaladdaa iyada ah maxaa u malaysaa marka? Ilaahayna waa ta uu ka warramay oo uu leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Alle waa Allaha u soo diray qoomkan jaahiliinta ah ee Carabta ah ee umiyiinta iska ahaa, waa kan u soo diray rasuul wiil yar oo ay yaqaanaan nasabkiisa, dhalashadiisa, ehelkiisa, ammaanadiisa, wax walbaba yaqaana ayuu u soo diray. Waa kan umiyiintan jaahiliinta ah sidii hooyadood ku dhashay iska fafadhiya saxaraha, waa Allaha u soo diray rasuul iyaga ka mid ah oo qur'aankii ku akhrinaya, sunnadii baraaya, tahiraya oo wanaaggii u sheegaya. Markii horena waxay ku sugnaayeen dee baadi, ummiyiin bay ahaayeen. Rasuulkii miyay ogolaadeen? Maya. Markiibaa waxaa lagu bilaabay colaadin, in la colaadiyo, in la dhibo. Maxaa wacay? Caadadan iyaga keliya maaha, waxaa uga horreeyey ummadihii hore oo dhan. Nebi lama soo dirin oo khayr Ilaahay lama soo dirin ilaa qoomka loo soo dira ee Ilaahay khayrka la maaga way ka hor iman jireen. Waa kuwaana qowmu Luut. Qowmu Luut waxay caadadoodu waxay ahayd oo shaacay in ninku, yacni qofka ragga ah, qofka kale ragga uu wax ka raadiya. Gabdhihii bay ka fogaadeen raggii. Waxay samayn jireen liwaad, inay ragga ay maaragta gadaal uga tagaan, yacni caado xun. War waa kuwaana gabdhahayga guursada, war gabdhihii waa kuwaana suuqyaday joogaan, war inaad tarantaan soo uma baahnidin, war shay xalaala raadsada. Maya, raggaasaan rabnaa annaga. Ibliis baa u qurxiyey camalkaas. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, Ibliis baa u qurxiyey. Ayib, nabi baa loo soo diray, Nabiyullaahi Luut. War iska dhaafo waxan, war yacni ragga ragga u tagaaya ma tarankiina waa go'aya, waa caado xun, war waa lidinku halaagaya, waa wuxuu Ilaahay ka caroodo, war joojiya. Maxay yidhaaheen? Marka nabiga waa ka taxafuday, waxaa ma samaynayo. Dhowr ruuxaa jirtay oo rasuulka salawatullahi waslamu caleyhi hogaanka u dhiibtay oo rumeeyey oo waxaan ka fogaanaya oo rasuulka agtiisa jooga. Markaasaa waxay dhaheen, waxay yidhaahdeen: akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Gurbo waaye, ghariibay noqdeen, soo ma garan, ghurabaa. War ka saaray dhaheen. Waa maxay aala Luut? Luut iyo nabi xataa ma dhahayaan calayhi salaam. Luut iyo dadkan kale yacni waa dad istahiraayo oo naga faanayo oo iskala kaayo weyn oo dee hawshaan wanaagsan ee aan samaynayn ee ragga ragga boodayo nalama samaynayaan. War ka saara magaalada. Waa 3 iyo 4 ruux in laga saaraa la rabaa. Cashaan waa ghurabo, waa iyaga waa ghurabo, bii'e aad u xun ayay keligood ku yihiin. Sidaasoo kale saxaabadeennii waxaad arkaysaa ninba wuxuu leeyahay: waxaan ahaa thuluthulmuslimiin, waxaan ahaa rubucu lmuslimiin, Yani muslimiinta waagaa jirtay waagii qurbada fii sadri lislaam, waxaan ahaa dadka muslimiinta ah marka saddex meel loo dhiga meel baan ahaa, afar meel marka loo dhiga meel baan ahaa. Oo muxuu ka wadaa? Caalamkaba waxaa joogay saddex ruux, muslimiintao dhan ee caalamkaa ku nool, mashriq iyo maqrib, saddex ruux bay ahaayeen, kii saddexaad baan ahaa. Waagaasuu soo maray muslimiinta, islaamkeena heerkaasuu soo maray. Afar ruux ayaa caalamka oo dhan qiraysay an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Saddex afar ruux mid baan ahaa buu leeyahay. Heerkaasuu walaalayaal soo maray islaamkeenan aad arkaysaan. Sidaas kuma jiraayo weligii iyo daa'inkii. Islaamkeenu sidaa ahaan maayo. Rag buu helayaa, wuu badanayaa, wuu sii kordhayaa maalinba maalinka ka dambaysa. Maxaa wacay? Rasuulka inoo sheegaya sala allahu calayhi wasalama in uu cizi yeelan doono, islaamkana uu fidi doono, mashriq iyo maqribna uu gaari doono. Laakiin see buu ku gaarayaa? Rag baa gaarsiinaya, dhalinyaraa gaarsiinaysa, guntiga dhiish isaga dhigay oo dhaar ku maray in ay u dhintaan diintan, in ay siiyaan xooggooda, inay siiyaan xoolahooda, in ay siiyaan nafsadooda, in ay u shaqeeyaan, u socdaan meel gaaban iyo meel dheerba ay u fuulaan islaamkan. Waxaana ugu horeeya xabiibkeena sala allahu calayhi wasalama. Waa kan isagoo dhex maraya dadkii xujaajta ahaa ee ka imanayay daafaha. Waa gaalo, laakiin markay rabaan inay Baytullahi alxaraam bay imanayaan. 360 sanan baa kacbadu ku wareegsan, uurkeeda ku jira, kaasay usoo xajinayaan. Waa diimo aanan, waa diin la-aan bay usoo xajinayaan, diin shaytaan bay usoo xajinayaan. Laakiin xabiibka maadaama lagu colaadinayo diinta nadiifka ah, diinta nuurka ah, qoraxdan soo baxday, maadaama ay rabaan inay gacmahooda ku dadaan, waa diidan yahay. Walow kariha almushrikuun. Meel walbo ay isugu tagaan oo ay isugu ururaan ayuu tegayaa sala allahu calayhi wasalam. Waa ka isagoo la ceejinaya sala allahu calayhi wasalam oo indhihii ay soo baxeen. Maxay u soo baxayaan? Maxaa loo ceejinayaa? Waxaa la leeyahay oo loo diidayaa in uu muujiyo shacaa'irtan ummadahan juhaasha ah, jaahiliinta ah, ummiyiinta ah, waxaanay aqoonin ayuu dhex keenay, laakiin iyagay faa'iido u tahay garan mayaan. Halkaasuu Ilaahay ugu sujuudayaa, inuu baruu doonayaa, markaasay ku colaadinayaan. Markaasaa la ceejiyey. Marka la ceejiyey wax uu iman kara male, dadku waa qariib. Laba, saddex, afar ruux baa meelaha taagtaagan oo muslimiin ah, laakiin wax ma qaban karaan. Nin walbaa nafsadiisu marka u baqaya, waa gurbaa lagu jiraa. Abaabakar baa loo sheegaya sala allah radia allahu canhu, markaasuu soo ordaya oo uu leeyahay: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah? Markaasuu ka dhufanaya, kanuu dhufanaya, kaasuu tuuraya, rasuulkiiyuu daynaya, markaasuu tirtiraya. Allah Allah, xaalad waxay ahayd yacni aad iyo aad u adag. Walaalayaal, ma fariisanaya xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Maxaa wacay? Waxaa ku soo degatay aayad dhahaysa: yaa ayuha almudathir qum faandir. Istaag kaa isduuduubayow, sariirta waktigeedii, jiifka waktigiisii, waktigii raaxada waa ay dhammaatay. Istaag oo maxaan sameeyaa? Dig dadka, u dig, u qayla dhaami dadka. Waa ka isagoo meelaha laysugu imaada dhahaya: hal min rajulin yaxmilunii ilaa qawmih faina qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama rabbii. Waa xabiibka, waa imise jir mataqaanaa? Ku salli xabiibkaaga. Waa imise jir? Waa 50 jir, waa 55 jir, waa 53 jir, da' weyn, ciraystay, tabar daran, oo weliba xaaskiisii ay dhimatay, oo adeerkii oo Abaa Taalib caawin jiray, ka celin jiray gaalada, Ilaahay oofsaday. Markaasaa dadkiibuu ugu tagayaa. Intaa ma quusanayo, Wuxuu daba ordayaa dadkii, markaasuu leeyahay: hal min rajulin yaxmilunii ilaa qawmi fa ina qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama Rabbii. War ma jiraa qof usha ii qabta, qof i kaxeeya, gurigiisa i geeya, aan khayrkan, kelimaadkan, nuurkan, kitaabkan iyo sunnada aan gurigiisa soo barakeeyo, aan u geeye? Ma jiraa qof usha ii qabanaya, qof raba hanuunkan, hidaayadan? Ma jiraa? Quraysh way diiday in aan geeyo, in aan kalaamka Ilaahay inaan dadka gaarsiiyo, inaan fidiyo. Way diideen Quraysh nuurka Ilaahay inay qaataan, hoggaanka inay u dhiibtaan way diideene. Walaalayaal, xalaqadeena intaasi maanta noogu ekaanaysa. Hadduu Ilaahay yaraahdo, insha Allah dib baynu usii wadan doonaa. Waa inoo habeen dambe intaa.